Anigu diyaar baan u ahay ka doortaan dadkooga cidda ay iyagu aaminsan yihiin, ay damacsan yihiin inay talada lah waddanka u hayso. Waxaa loo dareeri doonaa in rabitaankeenna aan sheegno. Dumeero markaad kaga soo qabato ilaa Lowyacaddo, farxaddayadana Allah arkaya, waxa kalgacal naga soo buuqayana Allah arkaya, kuwa dibadda nooga baxayna inay soo inaad waddanka u maqan tihiin unbaan haysanaa annagu. Maalin gaara waxaa ka muuqata inay maalin gaara tahay. Dadweynaha halkaa iskugu yimiday inta uu leegyahay, shucuurta ka muuqata, walaalnimada ka soo yeedhaysa, farxadda ka muuqata, walaalnimo waxa ay tahay sheegaya, siyaasaddana in loo dhan yahay in waddanka la daafaco, la soo dhoweeyo, hore loo mariyo, wax kastiba laga horraysiiyo inay muhiim tahay ayaa dadweynaha halkaa isugu yimiday uu muujinayaa. Farxaddayadana Allah arkaya, waxa kalgacal naga soo buuqayana Allah arkaya, waxa wanaag iyo raxmad naga yeedhayana waa la arkaa. Marwooyin ina mudanya walaalaheenna reer Jabuuti dhammaantiin, xisbigaad doontiin ku jira, ururkaad doontiin ku jira, waxa ugu weyni waxa weeyaan reer Jabuuti baan nahay, walaal baan nahay, meel baan wada joognaa, meel baan ku wada dhimanaynaa, meel baan ku faa'iidaynaa, waddankaan u faa'iidaynaa, maskaxdeennaan ugu faa'iidaynaynaa, muruqeennaan ugu faa'iidaynaynaa. Waxaan jecelnahay waddankeennu inuu horay u socdo. Si uu horay u socdona waa inuu mid noqdo. Si uu mid aan u noqonnona waa inaan isla helno urur wanaagsan iyo kalgacal iyo ismaqal iyo jaallanimo, walaalnimo, in laysku jeclaado, la dhowro qarankeenna, waxba aanan la dhaafsan karin, keenna hallaabaya in la soo celiyo. Waxa aan 50-meeyo sannadood laga joogo iminka waxaan ku dadaalaynay midhaheedii xoogaa waa la arkaa. Kuwa dibadda nooga baxayna inay soo noqdaan, kol haddii rabitaankoogu uu yahay inta aan naqanno, inta aan xidhiidhka la leenahay, aad bay noo gelinaysaa kalgacal iyo walaalnimo. Ku soo dhowaada intiina halkan ka joogtahay, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada walaalnimo. Inaad waddanka u maqan tihiin unbaan haysannaa annagu, wixii kale ee laga sheekaynayo shaqadeena. Waa maalintii ugu dambaysay, maalintii ugu dambaysay ee ololaha weeyaan. Jimcaha loo dareeri doonaa, waxaa loo dareeri doonaa in rabitaankeenna aan sheegno, in aan iskugu tagno bureau de vote-yada oo dhan, in aan tusno inaan nahay dad firfircoon, dad aadaab leh, dad waddananimo leh, dad jecel inay dalkooga daafacaan, hore u mariyaan, ka doortaan dadkooga cidda ay iyagu aaminsan yihiin, ay damacsan yihiin inay talada lah waddanka u hayso. Anigu diyaar baan u ahay in aan gaadhsiinno waddankeenna muddad kale, inaan siinno, inaan isku duubnaanno, in vote-keenna laga arko waxa aan doonayno. Dumeero markaad kaga soo qabato ilaa Lowyacaddo, waxa aan damacsannahay in aan ku muujinno soodkeenna midnimada, qaran jacaylka, inaan ku muujinno codka aan dhiibayno maalinta Jimcaha haddii Alla yidhaah.